Waxaad isku dayaysaa inaad i dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.
Maanta yaa kuu duceeyey laandheeraad noqotay waabadna soo booqatee.
Waxa adiga laguma darsana sababtaad walaalkay u dishay, dhaqso ii sheeg.
Walaalkayga keligeen maan dilin ilaa walaalkii baa ila dilay.
Weliba dilaan adiga kuu qorsheynay ayuu ku dhintay.
Ma idinka soo goday inaad i dishaan?
Haa, weliba dhuuntuu ii taagan yahay.
Naf walba waxay mutaysata ha hesho.
Haddaad iga aragtaanba.
Ninku meheradeyday ku dhex jira ayaanu baxsan.
Intaasoo dhan kuma jiro marka tan laga reebo, sababtoo ah taas ma shaqaynayso.
Xaggaasina waa xagga laga baxo.
Wuu baxsaday, shit.
Gabadhaydu way baxsatay.
Hooya, laga yaaba inay dukaanka ka soo noqonayso, may baxsanee shayddaanka iska naar.
Bal ha iman weydo, waxa kuugu dhacada dhagaa faraa gelinaya.
Hooyo, waa balana, waa imanaysaa.
Sodohday albaabkan hor joogaa iga fur.
Alla, waan gacan galay.
War timaadeenbe, maxaad akhbaarisidaan?
Sodohday, Amiir xafiisku noogu yimid, gabadhaadina wuu la soo baxsaday.
Yaa, oo siduu ula soo baxsadaa? Si sharafta badneed miyaa hadda lala baxsaday?
Walaal, waa lagu ogaaday inaad isla baxsateen.
Gabadhaadu siday u dhaqmayso garan maayo, anugu walaalkay baan dilay iyada daraaddeed.
Waan ogay wiilashaydu inaad idinku dhinacayga tihiin, laakiin hadda maxaan sameynaa?
Adigu u tag Amiir aabihii, aniguna bannaankan kugu taagnaanaynaa.
Kollay guriga aabihii buu ku dhuumanaya, hadduu baxso isdhahana annagaa bannaanka u taagan.
Waa fikrad fiican, laakiin hadduu idinka baxsado rag jilcan baa tihiin.
Isqabooji.
Waad mahadsantahay, aboowe.
Hadda maxaad dareemaysaa, cabsi may jirtaa?
Hadda waxaan ka cabsanaya xaafadda ayadii, waayo ma tegi karo, waana la ogaaday.
Dhib ma laha, guriga aabihiin baan tegnaa, xaggaasna waa ammaan.
Laakiin hooyadee way ogtahay guriga aabbaha meesha ku yaalo, waana imaan kartaa.
Dhib ma laha midaas, meeshaanaa ka taliya waana xaafadahayagii.
Wiilkay sharaftiisa ka xunta, aniga waxaa liima iman karti.
Adiga qeyrkaa jaad baa kaa reebay, in yar kadibna wax kasta waad ogaanaysaa.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho isma hayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho isma hayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Hadda soo ma arkaysid gabadhayda wiilkaaga la soo baxsaday?
Wiilkayga, gabadhan maxaa lagaa siiyaa?
Aaba, gabadha naftaydaa rabta kamana maaranto.
Oo hadday naftaadu rabto reerkoogu way kula rabaa, mayaadan is odhanay?
Waxaan isku odhanayaa waxaa rababa waa heli karaaye.
Wiilkayga, waxaa lagu qorin baa jira.
Gabadhayda, adiga maxaa kaa siiya? Ninka maxaa ku daba dhigay?
Hooye, wax walba waa adiga arka, waxaan jecelahayna mar walba waad iga fogaysaa.
Naamiyaanan anigu intaa ku soo leekaysiin, mar walbana dantaadan ka fikiraa, sababtoo ah gabadhaydi baa tahay.
Laakiin waa dhibaato gabadhaada adigoo intaa soo leekeysay inaad cagta silsilad kaga xidho.
Oo aan waxaan rabana heli waayo.
Ciyaala suuq, adigaa gabadhayda waxaa ugu sheekeynaya, warsii gabadhayda.
Aaba, naftan guriga kugula jirta maynu qalna amase aayarba iska fadhin, waa martay kolleybe.
Sheekadu intaanay qacanqaan gaadhin, hooy, imikaba ka joog.
Ha gaadhaba meeshaad sheegayso, anigu wax kasta diyaar baan u ahay.
Annagana diyaar ma noo tahay haddaan soo geli karno guriga?
Intaad dadka xadayso dadkan la baxsanayso, adigoo iskaa u shaqaysta miyaad kari weyday?
Laba nin oo aan doonayba hadday yimaadeen waa farxad.
Meelaad u dhaqaaqdaana ma jirto, maxaad samayn talow?
Wiilkayga, khalad baad samaysay.
Oo maxay markaa, aabbo?
Wiilkayga, arka gabadha iskumaanaa ogeyn, waxaan isku ogay inaad walaalada ka aarsato.
Ma waxaad leedahay gabadha hooyadeed gacantuu geli?
Haa wiilkayga, iska wareeji gabadha.
Iga raali noqo uuka.
Waan ka xumahay.
Idinka hadalkiinu ha idiin dambeeya, aniga gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Hadalka badan naga daayo, qabso waatanay, nooga bax gurigana.
Gabadhan yar darteed baad walaalkan dishiin, soo maaha?
Aabba, maamiirna inaan ku darnaad doonaysaa?
Wiilkayga Amiir, noo xidha baabka.
Kolkaasna maxaa ku xigi doona, aabe?
Adiga ugu horreeyo, Amiir, iska celi.
No sé qué decir, sabes que estaba mintiendo. Eres todo para mí, no quise
Itaalkaagu waa intaa.
Alaab iiga soo gaadhtee.
Iminkaad dhimanaysaa.
Waa adiga kaasina.
Aabba, adigu maxaad faraha ula soo gelaysaa? Ninkan baad ku fasaxdee.
Wiilkii Amiir saa ugu fiirsano tuugu reerkoodu beeliyaa. Adna waad ku xogtahay, saa ula soco. Wiilkayga, ma nabad qabtaa?
Haa aabba, waan dhiman gaadhe. Hadda walaaladayoo dhan misaasaan ku waayayaa.
Alla hooyay, sii daa.
Soo soconayaa bilaayadabadii ee lala baxsanayo.
Alla hooyay, iga daa.
Naga xidh afkaaga, si xun baad u ilbaxday maystiri.
Alla hooye, walaalo ka daasaa ha u geline.
Naa dhaqso adigu suun ii soo qaad, anaa edabu yeelay ee.
Wiilkayga, gabadha maxaad ku falaysaa?
Aabba, adigu qalbi ma lihid miyaa? Aabba, anigu qalbigu waan leeyahay, waan jeclahay gabadhaas.
Oo gabadhaas ma ogtahay inaan dhashay aniga eegasteedii hore?
Aabba, waan ogahay, taas waa halkeeda, aniga tayduna waa halkeeda.
Saasaad go'ansatay markaa, soo maaha?
Aabba, annagu jiil cusub oo hadda dhashay baan nahay, wax naga galay ma jiraan adiga taariikhahaagii hore, ciddaad qabi jirtay iyo cidday qabyaaladeed ka dhexaysayba. Annagaa jiilkan cusub la jaan qaadayno, maskax isticmaalayna. Waad u jeedda aabba, walaaladii inaad cadowayga dhigto mid mid u dhimanayaan. Aabbo, noloshan waa safar, dad badanna waxay u haystaan inay weligood ku waarayaan.
Ah, kani waa xanuun. May, kan uma geynayo. Kan baan u geynayaa. Hooyo, waa kane.
Naasuun hagaagsan baan kuu dirsaday, waxan masuunba.
Hooyo, kuwii kale waan waayey dee.
Ii bannay, anigaa soo qaadanaya.
Hooyo, dhegayso wax yar. Hooyo, arrintan aabbaa u sheegin.
Wallee adigu maxaad aabbaa sharaftiisa ku ciyaartay?
Hooyo, hadda ma waxaan ku qaldana inaan anigu wax jeclaado?
Naareerkiina wax laga jeclaada haddaad jacayl doonayso.
Hooyo, aniga iyo reerka ayaga maxaa isku kaaya xidhay?
Aabbahaabaa middaa kuu sheegaya, ha yimaado, waanaan u sheegayaa.
Sida ugu dhaqsiyaha leh waa inaad diyaar garowdaan, waxaana weerar lagu qaadayaa walaalkay iyo aabbahay, sababtoo ah waxay dileen walaalkaygan adduunka ugu jeclaa.
Aabbahayna noloshiibuu nagu walwalaaqay annagoon waxba walwalaaqin.
Aar walaal, xabadda sharaabka maad ii dhiibtid?
Fasax baad tihiin. Oo gaangistaraa buu balaminaya la tumaa hadhowna.
Xaaskaygii waan imaaday, waxaan imidaa maqnaaba.
Xaaji, waxaan caadi ahayn baa dhacay. Aabe.
Walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan, hooyo.
Imikadan buu baxay malaa, gurigana wax kaleu ka xaday balaaneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooyo, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado maaha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin, iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afartaba inaadaa ugu geesano gurigiina wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga ama wiilkayga Amiir, si fiican ii dhegeyso. Aabba, ku soco. Magaalada waxyaalaha adagaas kale, anna mar walba garabkaagaa nahay.
Naayaadha, qasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooyo, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta farood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Naayaadha, labadiinu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana ku hayo tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga, ciyaartu dhankayga maraysaa ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul ma aha.
Ileen Amiir aabihii aniga hooyaday hore isku qabeen.